Diasporada sharafta leh, madaxda sharafta leh, qof kasta mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya halkan ayaan ku salaamay. Waan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina maanta. Maanta maalin Soomaaliya isgoyska ay taagan tahay ugu baahi badan tahay unity, wadajir iyo gacmahoo la isqabsado ma jiro. Maanta maalinaan ugu baahi badan nahay diasporaheenna, qurba joogteenna inay active noqdaan oo Soomaaliya badbaadadeeda iyo garab istaaggeeda ay u istaagaan. Maalin kaga habboon ama maalin Soomaaliya ay kaga baahi badan tahay ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa in sidaas dareenkiina uu ahaado, gacmaha aad isqabsataan, dalkiina unitygiisa aad garab istaagtaan. Sovereignty, qarannimada waa sharafta qof kasta. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu qiimo ku leeyahay dalkiisa oo madax bannaan oo xor ah oo ka madax bannaan any interference, siyaasad ha noqoto, physical ha noqoto, wax kasta oo interference ka madax bannaan ayuu qiimo ku leeyahay. Taasaan sharafteenna ah, sharaftaan huwanahay kaasaa ah. Marka taas waxay iga tahay horudhac. Sidoo kale, sida aad ka warqabtaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, waxay ansixisay siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed sanado ka hor. Maanta waxaan si official ah u daahfurnay in siyaasaddaas la dhaqangeliyey. Diasporada, walaalaha qurbajoogta ah, meel kastoo ay joogaan, ha noqdaano kuwa noqday dual citizen ama ha noqdaano kuwa business community ee degan dalalkaas degan ha noqdaano, dowladda Federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay u samaysay waax la dhaho waaxda qurba joogta oo la rabo inay iyaga tayayso, daba socoto, ogaata xaaladooda, ay u yeesho awood ay u yeesho. Dalkiina wuxuu idiin diyaariyey siyaasad aad intaad kusoo noqotaan ku maalgashataan. Qurbajoogta Soomaaliyeed marnaba dalkooda kama tegin. Physically maybe they were away, waxaa laga yaabaa physical ahaan inay dal ka maqnaayeen, laakiin macnawiyan waa nala joogeen, waana garab joogeen. Iyagay ahaayeen kuwa aan ku survive garownay markii dhibtu nagu dhacday. Iyagay ahaayeen kuwa familiyada u soo dirayay biilka joogtada ay qaataan. Iyagay ahaayeen kuwa maskaxdooda dalka keenay ee ka qayb qaatay institutional buildingka, hay'adaha dowladeed inay resilience yeeshaan oo ay adkaystaan. Iyaga waayo kuwa ku dhiiraday dalkooda inay maalgashtaan. Taariikhda baal dahaba ayaad ugu jirtaan. Waxaan leenahay dalkiina ku xisaabtama, ku soo noqda, ka fikira inaad ganacsi iyo horumar iyo mataqaanaa aad gelisaan, ka fikira. Waana mahadsantihiin. Si official ayuu noogu furan yahay launchka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.